Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland ayaa soo gabagabeeyay tartan ciyaareed maalmihii ugu dambeeyay ka socday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Soo gabagabaynta tartankan oo kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo welibana sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa waxaa goobjoog ah isku duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, taageere aad u tiro badan iyo welibana sidoo kale labada kooxood oo isku soo gaadhay finalka. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray koobkani isku duwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, wuxuuna yidhi:
Stadium oo maanta ay ka socoto finalka gabagabada 16kii kooxood ee selectionka ahaa ee ka soo qayb galay koobkan selectionka ahaa, oo ay maanta finalkii isugu yimaadeen kooxda Sheekh Ibraahim oo Hargeysa ka socota iyo kooxda Hormuud Bakery oo gobolkan Awdal ah. Run ahaantii waxa aan aad iyo aad u ammaanayaa kooxihii ka soo qayb galay dhammaantood oo si qurux badan koobkan ee wada ciyaaray, aynan maaragtay koox waliba wixii nasiibkeeda ah ka qaatay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, labadoodaba waxaan leeyahay ku soo dhowaada koobkii selectionka ahaa ee 16ka kooxood ahaa ee ka socday gobolkan Awdal.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux iyo welibana sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno koobkii ay ka soo qayb galeen 16ka kooxood ee xulka ahaa ee gobolkan Awdal iyo kooxo kale oo ka socday caasimadda Hargeysa. Tartankaasoo muddo soo socday, iminka bil ku dhow. Maanta waxaynu taagannahay finalkii. Waxaa wada ciyaaraya kooxda Sheekh Ibraahim oo Hargeysa ka socota iyo kooxda Xaasleyda oo ka socota magaalada Boorame. Aad iyo aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa dhallinyarada ciyaaraha iyo bahweynteedaba. Waxaan halkan ka ammaanayaa isuduwaha gobolka Xasan Siciid oo aad iyo aad iyo aad u dhiirigeliyey dhallinyarada ciyaaraha ee gobolkan, oo mar walba baahiyahooda iyo maxaanku dhahdaye arrinka ay la yimaadaan iyo fikirkooda qaato oo weeleeya. Tartankan imanka socdaa mudduu socday, dhowr tartanoo horena way ka socdeen. Waa guul gobolka u soo hoyatay iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaarahaba. Waxaan halkan dhallinyarada uga sheegayaa, ciyaaruhu uma baahna siyaasad. Ciyaaruhu waxay u baahan yihiin isdhexgal, isbarasho, tartamayn la qabto, in dhallinyarada la dhex istaago oo dhallinyarada mar walba la dhiirigeliyo. Marka ciddii dhallinyarada siyaasadaynaysa waxaannu leenahay uma baahna in dhallinyarada la siyaasadeeyo.
Ugu horreyn aad baan ugu faraxsan inaan galabta ka soo qayb galo xafladdan xidhitaanka ee koobka selectionka ee 16ka kooxood ee muddada bisha ku dhow ka soconayay garoonka Xaaji Daahir Stadium, oo runtii si qiimo badan loo ciyaaray. Waxaan u mahad celinayaa isduwaha oo runtii ah nin firfircoon oo mar walba qabanqaabiya koobab isdaba joog ah, oo runtii waajibkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha u hayay mid ka badanba runtii qabtay. Waan uga mahad celinaya runtii kuna ammaanan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan naadiyadii ka soo qayb galay koobka oo si qurux badan oo ammaana runtii u ciyaaray, oo maantana koobkii finalkiisa aynu daawanayno runtii ka soo qayb galay. Waxaan jecelahay inaan kan uga faa'idaysto wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu mar walba waxay u diyaartahay inay dhiirigeliso oo dardargeliso joogtaynta koobabka kala duwan ee ka socda gobollada dalka ee kala duwan. Runtii kana qayb buu ka yahay Boorama oo meelaha ugu badan ee mar walba laga qabto koobab. Mar walba waxaa tifyada laga daawada annagoo koob ku soo xidhina. Boorame waa meelaha ugu ciyaartooga fiican leh, runtii waan ku ammaanayaa. Waxaan jecel oo kale kan uga faa'idaysto runtii xisbiyada mucaaradka oo mar walba uga faa'idaysta inay dhallinyarada iyo kubadaha ay ciyaarayaan uga faa'idaystaan siyaasad oo runtii ay u abuuraan xamaasad aan jirin iyo inay maxayday dhallinyarada khalkhalgeliyaan oo ku abuuraan inaan waxba loo qaban. Runtii sidaa wada aragtaan koobkaa maanta la daawanayo iyo qaar kaloo badan oo gobollada ka socdooba, runtii waxaa awoodda gelisa oo maal gelisa oo gacan weyn ka qaadata oo waajibkeedana ay tahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.